Aflaanta ay Soomaalidu samayso ayaa aada u sare kacaysay 10kii sano ee lasoo dhaafay, iyaga oo la jaan qaadayay aflaanta iyo jiilayaasha caalamka jira. Sababta jirtana waa fahamka iyo waaqica uu sheegayo filimka, iyada oo lagu soo gudbinayo hab wacyigelin la gaari waayo sheegitaanka bulshada si togan, si dadbanna loogu sheegayo filimka iyo riwaayadaha markaa waafaqsan diinteena suban Islaamka. Aflaanta ayaa ah meesha keliya lagaga hadli karo waaqica bulsheed iyo mid diineedba, iyadoo lagu saleynayo dib u soo nooleynta dhaqanka dadkaas, dib u dhacooda iyo ilaalinta nidaam kasta oo ku saleysan jiritaankooda. Soomaalida ayaa ah kuwa aan dhaqan u lahayn saameynta aflaan xoog ku yeesha caalamka. Sababta jirtana ah ummad wax qiima ugu fadhin saameynta iyo iska howlka soo gudbinta taariikhdooda, dhaqankooda iyo door walba ay ku leeyihiin caalamka, hab filim taxano ah oo dunida laga xiiseeyo. Aflaanta inta badan waxaa lagu soo gudbiyaa taariikho, dhacdooyin iyo wacyigelin si kor loogu qaado ama la iftiimiyo garaadka bulshada. Soomaalida ayaa looga bartay sameynta riwaayado gaagaaban kana hadlaya waaqica markaa ku sugan yihiin iyo dhacdada soo kordhay, lagu dabaqayo riwaayad gaaban balse aan gaarin taxano ka hadlaysa guud ahaan waaqica dalka iyo bulshadaba. Soomaalida ayaa aada kuwa kusii saqaya sameynta aflaanta caalamka jira iyo kuwa gudaha dalka jira, iyaga oo inta badan doorka ay qaadanayaan uu yahay dhacdada waaqica bulshada. Haddaba filimka ugu hadalhaynta badan Soomaalida dhexdeeda waa filimka Arday, kaasoo soo saaray Axmed Faarax, inta badanna ay ku andacoonayaan dadka wax ku oolka ee Soomaalida dhexdeeda inuu ka horumarinayo dhaqanka suban ee diinteena.
Arrinta ku saabsan filimkan loogu magac daray Arday ee uu baahinayo, qaybtiisii koowaadna uu baahiyey iyo xayeysiiskiisiiba telefishinka la yidhaahdo Bile. Marka bayaankii culimadan akhrinaya insha Allah. Cinwaanku waxa weeye bayaanka culimada ee ku aadan filimka Arday. Maanta oo ay bishu tahay 13-ka Shawaal 1444, kuna beegan 3da bisha shanaad 2023, waxaa kulan isugu yimi qeyb ka mida culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada Muqdisho, waxayna isla gorfeeyeen cawaaqib xumada ka dhalan karta diin ahaan, akhlaaq ahaan.
Xaqiiqda ayaa ah filimka Arday ayaa filim aada loogu baahnaa heerka wacyigelinta kufsiga, qabyaalada, isku dhex jirka ardayda, la tashi la-aanta guurka gabdhaha, shirqoolka gabdhaha iyadoo la adeegsanayo garabka gabadha saaxiibteeda iyo kuwo kale oo aada u badan. Filimka Arday ayaa door muhiima ka ciyaaray heerka duubitaanka, isla qabsiga jiliinka dhalinyarada, ka hadalka waaqica dhalinyarada iyo heerka joogitaanka noloshooda. Filimka Arday waa taxane soo gala maalin kasta oo Jimco ah, kana soo gala shabakada Bile Media.